Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo goobaha la kala marayo, iyo weliba xiisadii ka taagneyd gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo weji kala yeelatay qowmiyadda Axmaarada oo weerar ku qaaday mid ka mida masaajida magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafe Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo markii ugu horreysay ka faahfaahin ka bixiyey mudaharaadyadii iyo sida ay u aragto xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo isagana tilmaamay in dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay midka keliya ee nabadgelyada haysta, taasi oo shacabka Soomaaliyeed ay la fajaceen, iyadoo aan ogeyn dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalmo ka hor garoonka magaalada Jigjiga ee lagu dilay, Allaha u naxariistay, xildhibaanad Jawaariya Subcis oo ka tirsanayd xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi iyadana ku dhaawacmay shakhsiyaad kale oo uu ka mid yahay agaasinkii guud ee garoonka magaalada Jigjiga, ahaana isagana xildhibaan ka tirsan xildhibaanada gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga falceliyey hadaladii guracnaa ee hogaanka nabadgelyada iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu ay u soo jeediyeen ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa faaruqiyey magaalooyin waaweyn oo ka tirsan deegaanka Tigreega oo horey ay u qabsadeen. Ciidamada Tigreega ayaana soo bandhigay iyagoo gacanta ku dhigay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo ku sugan wadanka South Africa ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalada goobaha ay marayaan, wuxuuna sheegay in caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale ay u jiraan ciidamada iyo weliba dagaalada goobaha ay ka socdaan in ka yar 160 kilomitir. Wadahadaladii TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya uga socday wadanka South Africa oo fashil kusoo dhammaaday iyo khiyaanadii Abiy Axmed uu u dhigay TPLF oo la gadoontay. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa jabka la gaadhsiiyey ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea deegaanada dib looga qabsaday, iyo hanjabaada TPLF ay hawada usoo marinaysa dowladda federaalka, wadamo waaweyn oo la saftay. Xooga faahfaahsan ayaan idinka haynaa guud ahaanba dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanad kaga bogan doontaan. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka oo kacsan, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culimaudiinka oo ayagana war ka soo saaray. Haddaba warkaasi muxuu noqon doonaa? Ma dagaal ayaa lagu qaadi doonaa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafe Cagjar? Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyaha gula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Wacane, usoo dhow.
Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Aan ku bilowne, maxaa ugu dambeeyey xaaladii kacsanayd ee dowlad deegaanka Soomaalida, falkii feesha xumaa ee walaasheen, Allaha u naxariiste, xildhibaana Jawaariye iyo weliba walaasheed iyo mas-uuliyiinta kale garoonka ku sugnayd uu kula dhaqaaqay argagixisadii garoonka loo dhiibtay ee Mustafe Cagjar uu u ilaalinayay, uu u fasaxay inay ummadda laayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Garoonka magaalada Jigjiga haatan waxaa si toosa u joogo ciidamada Liyu Booliska iyo weliba ciidamada booliska dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo dad badan ay si toosa usoo dhoweeyeen. Lama garanayo ciidamadii booliska ahaa ee markaasi dhibaatooyinka kala duwan ka geysan jiray gudaha garoonka magaalada Jigjiga meesha markaasi loo qaaday, iyadoo federal booliiska war ay soo saareen ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay bedeli doonaan falkaasi raggii ku dhaqaaqay iyo weliba sidoo kaleeto kooxdii markaasi uu ka tirsanaa ninkii argagixisada ahaa ee dhibaatooyin kala duwan u geystay ee bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnayd. Haddii intaasi aan uga gudbo gudaha garoonka, waxaa magaalada Jigjiga ka socday saddexdii beri u dambeysayba mudaharaadyo waaweyn oo markaasi lagu dhaliilayo xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba Abiy Axmed iyo weliba qowmiyadda Axmaarada oo iyadu dhibaatooyin kala duwan ka geysanaysa gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Maanta salaadii Jumco kadib waxaa la qabtay nin markaasi iska soo dhigay inuu Islaam iska dhigayay camal, yacni nin wuxuu ahaa Xabashiya.
Masaajidku rabay inuu ku
Masaajidku rabay inuu galo. Marka dabcan wuu galay, wuxuu duubtay khudbadii oo dhan ee sheekha markaasi halka uu ka jeedinayey, oo gebi ahaanba sheekhu uu kusoo qaatay dhibaatooyinka kala duwan ee qowmiyadda Axmaarada ay ku hayso dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay garoonka Jigjiga iyo waxa dowlad deegaanka Soomaalida uga qorshaysan shacbiga Soomaaliyeed laftirkooda sidii ay uga hortegi lahaayeen falalka noocani oo kaleeta. Khudbadii oo dhammaystiran ayuu duubtay, waxaana qabtay qaar ka mid ah dadkii halkaasi jamaacada ka midka ahaa, waxaana sidoo kaleeto ninkaasi ay u geysteen jirdil iyo weliba dhaawacyo waaweyn. Waxaana haatan loo qaaday mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Jigjiga, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee dowladdeegaanka Soomaalida. Dhanka kale, Santago, xilligii lagu guda jiray ninkaasi falka argagaxa leh ku dhaqaaqay, waxaa halkaasi ka dhacay shaqaaqo yar oo markaasi ay soo weerareen qowmiyadda Axmaarada oo markaasi rabtay inay ninkani ka badbaadiyaan dadkii halkaasi dhibaatada ugu geysanaya, waa sida iyagu ay aaminsanaayeen. Waxaana halkaas kugu imaaday Ciidamada Liyu Booliska cutubyo ka tirsan, waxaana halkaasi ay ka rideen xabad aad u tiro badan oo markaasi socotay muddo gaadhaysa 10 daqiiqo. Maantana xaaladda jawiga magaalada Jigjiga wuxuu ahaa mid aad u kacsan, hadalhayn weyn ayaana ka dhalatay qowmiyadda Axmaarada waxyaabaha ay ka wado gudaha dowladdeegaanka Soomaalida.
Waa hagaag. Halka hataan su-aalkaa weydiiya, Wacanow, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar khudbado kala duwan oo saacado kala duwana ayay soo kala saareen oo ku aadan dibadbaxayadii iyo weliba sida ay u arkaan in dadku ay ka dhiidhiyaan falalka foosha xun ee noocan oo kaleeta. Bal cabir noocaya ayay ka bixiyeen hogaanka nabadgelyada iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudaharaadyadii iyo dibadbaxyadii ay cadaaladda ku dalbanayeen shacabka magaalada Jigjiga iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida?
Santago, haddii aynu ku horeyno, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida khudbad dheer oo u jeediyey oo markaasi uga hadlayey waxyaabihii saddexdii beri ugu dambeysay ka dhacay magaalada Jigjiga guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, waxa uu ku tilmaamay markaasi in shacbigu ay qaadeen tallaabadii markaasi dimuqraadiyadda iyo weliba sidoo kaleeto cadaaladda. Waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay keentay in gebi ahaanba dadka aysan cuburinin, ayna mudaharaadi karaan, islamarkaana ay qabsan karaan dabaaldegyadooda. Laakiin waxa uu ku dhaliilay inay mararka qaar dadka mudaharaadyada samaynaya ay gubitaan iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayaan goobaha ganacsiga iyo markaasi goobaha markaasi dowladda ay leedahay. Laakiin madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida marnaba ma uusan soo qaadin in cadaaladda markaasi la horkeeni doono ama cadaalad ay heli doonaan dadkii halkaasi ku dhaawacmay iyo weliba kuwii ku dhintay. Waxaadna moodaa in madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu shacbiga Soomaaliyeed uu ku jiifo siyaabo kala duwan markii loo fiiriyo hadaladiisii iyo waxyaabihii uu ku hadlayay. Waxay u muuqatay hadallo hal dhinaca ka raran oo markaasi uu ku weerarayo shacbiga Soomaaliyeed ee cadaaladda iyo weliba sinaanta ka raadinayay dowladda federaalka Ethiopia. Kale Santago, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida gebi ahaanba kama uusan hadlin dadka xabsiyada ku jira ee gaadhaya 300 inta ka badan, kuwaasi oo iskugu jira xildhibaano iyo weliba wasiire iyo agaasino ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba shacab aad u tiro badan oo qaarkood ay ka mid ahaayeen dhalinyaro markaasi jaamacada ay u socdeen. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa in hadalkiisu uu ahaa hadal hal dhinac ka raran, islamarkaana uu ku taageerayo kuna saboodgaraynayo qowmiyadda Axmaarada oo mar walba lagu tilmaamayay in madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu yahay maamulka dowladda deegaanka Axmaarada kabaqaad. Dhanka kaleeto, hogaanka nabadgelyada asaguna waxa uu sheegay in guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida ka gees ka gees uu yahay mid nabada, islamarkaana wax dhibaata aysan ka jirin. Waxaana ogeyn wixii ka dhacay garoonka magaalada Jigjiga, marnaba ma uusan soo hadal qaadin shaqaaqadii iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatooyinkii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay ee lagu dulleysanayey shacbigeena Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale xildhibaanada in halkaasi lagu dilay. Waxaadna moodaa dowladdeegaanka Soomaalida hadaladooda markaad fiiriso hadallo loo soo qoray oo looga soo diray magaalada Addis Ababa, sidaa iyo sidaa u hadla ah bese inay markaasi la hor imaanayaan shacbiga Soomaaliyeed. Dabcan waxaana arrintaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxgaradka iyo weliba sidoo kaleeto guud ahaanba odayaasha oo iyagu arrintaasi ku tilmaamay arrin innaba aan u cuntamaynin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen inay ka dhidhin doonaan, islamarkaana ay hubka qaadan doonaan, lamana garanayo waxa ay samayn doonaan. Ma jabhado kale ayay ku dhawaaqi doonaan, ma dagaal ayay ku qaadi doonaan dowladda Ethiopia, mise dowladda deegaanka Soomaalida ay laftirkeeda ayay dagaal siyaasadeed iyo weliba mid markaasi ay iskaga dhicinayaan maamulkan rejiimka islamarkaana kabaqaadka u ah maamulka Abiy Axmed ayay markaasi samayn doonaan? Kolley dabcan waxaanu sugnaaba waa odayaasha iyo sidoo kaleeto waxa markaasi ay soo go'aamiyaan.
Dhanka kale, dhaawacyadii loo qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ee ay ka mid ahayd Allaha u naxariistee xildhibaanad Jawaariya Subcis walaasheed oo lagu magacaabo Ayaan Subcis ayaa iyadana xaaladeeda laga dayrinaya, iyadoo ay sheegeen dhakhaatiirta in loo laga goyn doono lug ka mida lugaheeda. Waxaa dhinaca kale iyadana ehelada Ayaan Subcis ay ku dhaliileen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu inaysan garab istaag weyn aysan u muujinin. Taniyo intii isbitaalka la keenay waxay sheegeen in ciidan yari, dhaqaale yari iyo weliba xaalad adag ay ku jiraan. Waxayna ehelada Ayaan Subcis oo dhaawaca oo ku sugan isbitaal ka mida isbitaalada magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay sheegeen in aysan wax dhaqaala ama taageera aysan ka haynin xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sii karar qaatay, iyadoo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya asbuuc ka hor ay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan deegaanka Tigreega, islamarkaana caasimada aan ka dheerayn.
Balse ciidamada Tigreega ayaa dib ula wareegay, waxayna wacad ku mareen inay cagta marin doonaan dhufaysyada waaweyn ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay ka qoteen gudaha dowlad deegaanka Tigreega. Dhinaca kaleeto, afhayeenka TPLF Getachew Reda oo ku sugan wadanka South Africa, islamarkaana TPLF uga qaybgalaya wadaxaajoodka dowladda federaalka iyo TPLF uga socda wadankaasi, ayaa sheegay, faahfaahinna ka bixiyey dagaalada goobaha ay ka socdaan iyo inta ay u jiraan caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale. Waxaan mar labaa su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane dagaaladaasi iyo goobta la kala maraya. Wacane, soo dhow.
Santago, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dagaaladu waxay ahaayeen labadii toddobaad ilaa saddexdii toddobaad ee u dambeysay kuwa sii karar qaatay, islamarkaana la jebiyey inta badan xooga TPLF. Laakiin haatan waxay u muuqataa in Abiy Axmed oo lidimdaamye iyo weliba sidoo kaleeto dabamaryo xoogan ku sameeyey xooga TPLF in ay maanta xaalku ku cakiran yahay, oo ciidamadii galay gudaha dowlad deegaanka Tigreega in ay haatan ku jiraan xaalad aad u adag, islamarkaana uu sheegay afhayeenka TPLF in ay u jiraan dagaalka goobta ka socda caasimada Maqale wax ka yar 160 kilomitir, laakiin ciidamadaasi galay gudaha dowlad deegaanka Tigreega inay noqon doonaan kuwo dekamdaakama, islamarkaana dhufaysadii ay qoteen ay u noqon doonaan qabriyadooda. Waxaa sidoo kaleeto iyadana gebi ahaanba fashilmay wadahadaladii ka socday South Africa, waxaana gebi ahaanba halkaasi ku sugan Midowda Africa ee yacni korjoogto caalami oo halkaasi ay u direen Midowda Yurub iyo weliba sidoo kaleeto ergey gaara oo Maraykanku halkaasi uu usoo magacaabay. Intooda badanna ergadani waxay iskugu jiraan madaxweyneyaal hore, mas-uuliyiin sarsare oo markaasi ama diblomaasiyiin sarsare, kuwaasi oo ka kala socda caalamka gaafihiisa oo dhan. Waxaana la isku dayayaa in la isku soo dhaweeyo dhinacyada, laakiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaad moodaa inay gebi ahaanba TPLF ay yacni dabamaryo weyn ku sameeyeen, dagaaladiina ay sii karar qaateen, duqaymihiina ay weli ku socdaan magaalada Maqal iyo weliba magaalooyinka waaweyn. Arrintaasina Midowda Afrika iyo dhammaanba hay-adaha xuquuqul aadanaha waa ay ka dayriyeen, waxaana lagu eedeeyey maamulka Abiy Axmed inay halkaasi ka wadaan xasuuq bini'aadanimo, waxaana lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan qowmiyadda Tigreega.
Afhayeenka TPLF Getachew Reda iyo weliba Tadesse Werede oo ah saraakiisha ugu adadag dhinaca TPLF ayaa bayaan kala duwan ka soo saaray dagaalada goobaha ay ka socdaan, waxayna sheegeen in ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea ee gudaha dowlad deegaanka Tigreega galay inaysan mid ka soo laaban doonin, islamarkaana ay qabuuro u noqon doonto deegaanada iyo weliba dhufaysaha waaweyn ee ay ka qoteen gudaha deegaanka Tigreega. Dagaalada ayaa sii karar qaatay, balse ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea iyo weliba oo weliba adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa dagaal xoogan iyo weliba iska caabin wada. Ciidamada Tigreegu waxa ay sheegeen in aysan marna quursanaynin, dagaalkooduna uusan ahayn magaalooyin la qabsado oo keliya, balse ay jabhadayn doonaan. Madaxda ugu sarreysa TPLF ayaa waxay xuseen in ciidamadoodu ay dib ula wareegi doonaan dhammaanba magaalooyinka ay qabsadeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea, waxayna sheegeen dhufaysyada waaweyn ee ay qoteen inay qabuuro u noqon doonto. Waxay dhinaca kaleeta ay xuseen in magaalooyin la qabsado oo keliya aan lagu soo afjarbi doonin dagaalka ka socda gudaha deegaanka Tigreega, balse ciidamadoodu ay yaqaanaan sida loo jabhadeeyo, ayna ka guulaysan doonaan cadowga kusoo duulay deegaanka Tigreega. Daawadayaal, warkeennii habeennimo intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Midkan midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.